Oon magaciisa waxba halkan ka sheegayn, Ilaahay xasanaadka ha siiyo baan leeyahay. Sidaa la sheegay, afartii booyadood oo laba isisaar yihiin, saddex goobood baan ayaan ka kala shubnay. Tii saddexaad baan imika maraynaa. Cadidhac baanu ku jirnaa. Deegaanadu xoogaa bay kala durugsan yihiin. Sidaa daraaddeed saacado badan baanu hawshan khayrigaa ku jirnay. Tii u dambaysaan maraynaa, gebagebo iyo khayrkii ducun baa nagu waajibta. Dadku sidaad tiidoogaba hore ku aragteen iyo kulamadii horeba aad bay biyo ugu baahan yihiin. Baahi biyeeda weyn baa jirta deegaanka. Deegaanka Laaliisku waa deegaan ballaaran, magacyo kala duwan leh. Kulle Cabdilaahi baa iga aqoon badan oo kala sheegay, waxba halkaa ku noqon maayo. Waxaan muxsiniinta iyo beelweynta reerkaba aan ku dardaaraya hawshaasi waa maalintii labaad aynu hawshaa gallo. Hawshaasi ma dhowaad, dad badan baa weli biyo u baahan. Cid kastaa waxay awooddo hawshaa ugu tabaro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa raxmaadkiisa ka lagu dhargaa waa gacan Eebbe, in Ilaahay raxmaadkiisa keeno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo soo bixisayba xasanaadkeeda in maalinta aakhire Ilaahay ajar saayida ku siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ku jirnaa gebagabadii hawshii maanta aan ku guda jiray, qaybtii ugu dambaysay oo saacaddu ay iminka tahay 6dii oo marigaba. Waxaanu ka soo dhaqaaqnay deegaanka iminka ugu sokeeya Laaleyska oo bootada Reer Axmed Caliga. Waxaanu ku sugnay gaari 8 boollaa oo u dhigmaa laba booyadood. Islamarkaana waxaan gebagabaynaynaa gaari dambeeyey oo aanu iminka subayno. Afartii lowd ee maanta noo qorshaysnaa, laba waanu isa saarro, meel baanu ku wada, labana waanu qaybinay. Mid waxaanu ku wareejinay Oday Muuse oo kantaroolka ayaanu ku wareejinay. Tii ugu dambaysayna iminka iyo barnaamijkii oo gabagaba ah ayaanu soo gabagabaynaynaa oo aanu ku shubaynaa deegaanka Caaraa leh oo isna ka tirsan uun Laalayska. Deegaankan waxaa degan oo family badan oo uu oday yahay, waana deegaanka ugu koonfureeya deegaanka ay degaan xaafaddu. Gabagabadii barnaamijka, horta marka koowaad in dadku ay Ilaahay baryaan oo dib loo isu xasuusto oo xaaladaha jira maanta waxyaabaha u sababta ah dadku ay dib u xasuustaan oo ay Ilaahay baryaan. Gacanta Ilaahay baa lagu dhergi karaa ayaa muhiima, oo ay dadku ku baraarugaan inay Ilaahay baryaan oo ay dib u xasuustaan oo toobadda la qabsado. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa raxmaad deg deg ah oo aan danab iyo duufaan toona lahayn. Dadkii soo bixiyey deeqahan tii hore iyo tan maanta aanu qaybinaynayna waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Haddii xaaladaha ay sii socdaanna wixii soo kordha ee culays ah waan wadaagi doonaa insha Allah. Ilaahay laakiin inuu inaga soo furto ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meesha Laalayska ayaan ahay moogtahay. Waxaa noogu daraa horta biyo baa noogu daran. Eriyaasoo dhan wax biyo ah ma laha gebigeedu moogtahay. Amba waraaba ha noqoto, ama ha noqoto qaaraala ha noqoto, ama ha noqoto cadani tarinkan webiyaha. Biyo la'aan baa ka dhacday moogtahay. Hadduna waa yaraatay sanadka. Abaarana waa lagu jiraa. Waxaase noogu daran biyahaasaa noogu daran moogtahay. Dameerahuna dameeruhu meel ma gaarsineen moogtahay, ma meel kama soo qaadan karaan, biyo kama soo qaadi karaan. Marka biyahaas baa aad inta noogu daran biyaha. Yaa.
Khayr baan u rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Wixii kale ay awoodi karaanna, ciddii wax awoodi karta inay dadku way ooman yihiinoo xilli jiilaal baa ku soo booday. Marka inay dee wax soo taraan dadkooda ayaan iyagana kula talin lahaa insha Allah.
Jirnaa insha Allah. Muusan marka hore tii koowaad ku wareejinay, kuwii kalena waanu kaxaynaynaa. Waxba hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaan leenahay ninkaa xasanaadka la baxay qurbaha ku maqanna, waxaan leenahay Ilaahay xasanaadkiisa aakhira ha noqdo mid uu ku badbaado. Guud ahaanna wada islaamaya, hawsha way soconaysa. Wasalaamu calaykum.